Booliisku waa booliis la rabo marna inuu reform isku sameeyo oo tababar qaato oo wax saadaaliyo oo wax cilmi baadhis sameeyo oo wax xuraamo oo fadhiisto fekero. Marna waxaa la rabaa inuu waxa waddo Xamar ku taalla iyo guud ahaan dalkaba amnigiisa sugo. Waa markaa gaadhi la leeyahay hana la sameeyo hana socdo oo kale. Waxaan xasuustaa xilli aanay ciidamada bilayska Soomaaliyeed xataa salary heli jirin. Maanta meel dheer baynu maraynaayoo bisha koodeedaba wixii uu Rabbi maanta markaysaa u qoray way helaan, dowladduna way u dadaashaa. Laakiin haddii aanu nahay xukuumadda, waxaanu ka dheragsannahay in ilaa iyo hadda baahidii bilaysku ay qabeen qof ahaan iyo organisation ahaanba inaan dhammaan la dhammaystirin. Oo askarigu marka la qoro waxaa la rabaaba 20 sanno ka badan inaanu shaqayn. 20 jir haddii lagu qoro, marka uu dhowr iyo afartameeye gaadho inuu leadership positions galo. Waxaa la rabaa markaa siyaasaddii lagu qorayey, tii lagu haynayey, tii lagu tababarayey. Tababarku ma uun ahaa kan dalka dibaddiisa lagu soo baranayo, oo waayo xilliyada qaar 10 dal baa loo kala diri jiray, 10 batch oo askarta markay soo noqdaanna tababarkii waxa isku hayn lahaa way adkaan jirtay. Laakiin waa fadhiyaan raggii markay dhallinyaradu soo noqdaan iyo marka la qoroba ilaa iyo Carmo, ilaa iyo iskuulkan, ilaa Baydhabo tababari jiray ee qiyamka iyo ma arkaysaa valueska dadka Soomaaliyeed iyo sharciga lagu hagayaba barayay. Aad baan anigu arrimahaas si dhow baan ula socday. Waxaa hadda aynu filaynaa insha Allahu tacaala, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna in badan bay ka dhawaajiyeen, dalkani inuu laba marxaladood ka gudbo. Waxaa la yidhaahdaa Shabaab dabadii ama Khawaariijta dabadeed iyo deyn cafinta dabadeed maxaa inoo yaalla? Waa xilliga aynu rabno in wax walba oo baahiya oo ay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ama shicib ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan in la maalgeliyo oo ma arkaysa ay waxtar fara badan ay dowladdooda ka helaan marka dhaqaalihiina uu kobco. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo qarannimo marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxa weeye in awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorka inay buuxiyaan booliiska Soomaaliyeed. Bilaysku sida hadda mar dhoweed baanu Xijaar isweydiinay oo wax la yidhi booliisku wuxuu abuurmay ama la unkay 1943-dii. Waaba hay'ad ka weyn qarannimadeenna, hay'ad ka weyn weeye qarannimadeenna. Laakiin qaranka Soomaaliyeed 1960-kii markii labadii qaybood ay isu tageen ayaa salka loo dhigay, uu aasaasmay. Boliiskaasi berigii hore wuxuu ahaa boliis centralized ah oo awooddiisu ay ku urursan tahay taliska guud ee hadda halkan ku yaalla. Xilliga iyo waayaha waynu soo dhaafnay. Hadda boliiska Soomaaliya sida laysku afgartay shirkii madasha wadatashiga ayna ku shaqeeyaan boliiska Soomaaliyeed waxa weeye biliis laba heera, heer maamul goboleed iyo heer qaran. Awoodo kala duwan oo iskaabaya ayay leeyihiin. Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Genaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay soddomeeyay gaadhayaan.
Halkaana qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hogaamiyo. Waxaa beryahan dambe isa soo tarayey askari baa toogtay bajaajle ama qof shiciba. Arrintaas ka hortaggeeda iyo xakamaynteeda iyo waxyaabaha keenaya in loo kurgalo biliiska Soomaaliyeed baa looga fadhiya. Dhanka kale, doorka biliisku uu ku leeyahay ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta sharciga waxaan u dhaafi doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo shirkan inoo soo xidhi doona oo arrimaha cadaaladda iga fara dhuudhuuban. Laakiin waxaan fahansanahay oo xukuumadduna ay focus badan saaraysaa in la helo bilays tababaran oo aqoon leh oo karti leh oo hufnaan leh oo dhowrsoon, kabacdina la helo maarkaysaaye maxkamado ama bahda garsoorka oo wixii dunuub timaada halkaa dadka si hagaagsan ugu garnaqda, iyo wixii la odhan jiray asluubta ama ciidamadii jeelasha oo iyana dadka si xuquuqdooda la ilaalinayo lana haynayo oo dunuubtooda waajibka laga gudanayo loo hayo. Waa markaa si cadaaladda kor loogu qaado, waaxyaha kala duwan ee dowladdu waa inay si wada jira oo iskaabaysa u wada shaqeeyaan. Xukuumaddu waxay gelinaysaa juhdi fara badan xagga tababarka, daryeelka iyo arrimaha specialized trainingska la yidhaahdo. Dhanka cadaaladda waad ogtihiin dadaalada ka socda, dhanka militariga waad ogtihiin. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, mudane taliye, waa la sheegay, raggii igu horeeye baa sheegay, xilli nin waliba xilli buu soo telinayay. Xilligii Cabdi Qaybdiid iyo bilayska ay hayeen malaha inta ay gaadhaanba waa koobnayd, xilli adag bay ku soo shaqeeyeen. Maanta adigu adoo dalkiiba lagu wada xoraynayo oo ciidamadii maarkasta qalabka siday ee militarigu ay dalka intiisii badan gacanta ku dhigayaan, ayaa waxaa la rabaa inaad sarraynta sharciga iyo waxaan la yidhaahdo community policingka iyo daryeelka bulshada wada gaadhsiiso, si adeegyada kale ee dowladdu ay fadhiisana ay markaas meesha soo gaadhaan. Waayo ilaa amni la sugo lama geyn karo hay-adihii kale ee arrimaha ka shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan bahda bilayska oo iyaga lagu jiifo habeen iyo maalin. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyeed ee waddada taagan ee hub aakee ka sidata ayaa amniga ummaddan ilaaliya, madax iyo shacabba iyagaa lagu jiifaa. Waxaan xasuustaa xilligan biliiska la shaqayn jiray nin la odhan jiray Gurxan, Allah u naxariiste, oo biliiska ka tirsanaa oo gaadhi gelayey baarlamaanka Soomaaliyeed isu dhigay isagoo birtana ku xidho, naftiisa saas ku waayay. Waan xasuustaa rag kaloo fara badan oo qiimale iyo hablo baa naftooda u huray. Lama ilaawi doono dadaalkiinna, dalkiinna ayaad wax u taraysaan. Jiilka dambe iyo sabankanba dadka nool way idin xasuusan doonaan. Guul iyo gobonnibaan idin rajaynaya. Waxaanu soo dhoweyn doonaa guddoomiye maxkamadda sare oo sharciga halkaa inooga soo wari doona.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.